Magaaladan aad u jeedaan waa Diridhaba. Waa magaalo aad u ballaaran, waxaana ku nool dad kala duwan oo kala diin ah. Halkani waa Marmaarsa, waana xaafad ka mid ah xaafadaha ay Soomaalidu degto. Qofkaas waa Khadar.
Qofkaas waa Khadar.
Waana qofka sheekada filimka khusayso. Khadar wuxuu ka shaqeeyaa beerta Calabira Park. Waa beer lamaanayaashu isugu yimaadaan, shaqadiisuna halkaas ayuu ka qabsadaa. Qisada noloshiisuna halkan ay ka bilaamaysaa. Daawasho wanaagsan.
Adiga xaan ka soo bixin xaafadaha gashaa.
Haa.
Bas xaafadaha hadda mala weynaa sugeenba.
War ma marmarsan baadna gashaa?
Xaafadahan galaa Marmaarsa xaggeena fiican u dhigan galaa.
Dee imika dhowaan baanu soo degno.
Sax.
Xataa wallahi cid degan baanan warhayo. Waa ka shaqa tagaa. Waa ka dhacdhacay. Soo wanaagsan.
Haa saa.
Bajaajta sugaysa?
Haa, bajaajta sugaya.
Ini malaa inuu xaggaa u tagnaa la qaatay. Anaa ku dhow bajaajtan doonaan raacee. Ya.
War saaxiib baa ku weydiiye, muddo 5 bilooda SMS baa qofka kula sheekaysataa, qofka sawirkiisa maad arag, maqalka ma haysid, muuqaalka ma haysid, waxaa muu ninku ugu noqdaa niyo?
War saaxib, waa runtaa, maqal iyo muuqaal toona kama hayo, laakiin waan hubaa waa adigu gabadh fiican intaan ka aqaano, gabadhan aqaano waxaan ku jeclaaday, laakiin nin waan jecelay.
Saaxiib, inaad jecesha waan ku arkayaa maalin kasta adiga meshid kula hadlee. Saaxiib, sida ugu dhaqsiyaha badan ula kulan gabadha saaxiib, magaaladan way kula joogtaa.
Insha Allah saaxiib, intaana kaa dhamaynaya, khayrkay tegaysaa.
Waa saaxiib, namar kafee baa iska doonanayna.
Haye saaxiib, nabad kanaaca nagu marsanaa shalay.
Ifrax, ugu horeyn waan ku salaamay. Horta waad ogta Ifraaxe, imika in badan ayaynu wada sheekeysanaynay. Codkaaga ma maqlin, muuqaaga sidoo kale kadaala kuma arag oo dee kulama kulmin. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaynu kulanno, codkaygana dhegeysatood iina soo jawaabto. Marka insha Allah waran baan kaa sugaya.
Gabadha muxuuriyaamadda walaal Ifraax, ma adiga haddaanan qaldanayn?
Haa walaal, ma khaldamid, waa aniga Ifraax.
Maxaa tiri? Waa aniga. Walaal, wax sidani maxaad beenta igu sheegtay?
Walaa Khadar, been maxaa kuu sheegay? See ku jira?
Qof laxaadkiisu dhammaystiran yahay oo caadiya oo soconaya ayaad tegaysaa baan islahaa, maxaad igu qaraysaa?
Qofkii aad jeclayd Khadarow, aad rajayn jirtay la kulankeyga inaad maalin ula kulanto, qoftii wey, qoftii baan ahay.
Oo walaal, markaan ma sidanaan filanayay?
Khadarow, ma xaaladda aan ku suganahay iyo sidan aan ahay igaga tegaysaa? Ma qadarta allaad igaga tegaysaa? Aawi jacaylkaadi jeclayd?
Haa walaal, waan ku jeclaa, waa run, laakiin xaalad qof ila jaan qaadi karayaan ku moodaya.
Ani markaan
Xaaladana imaad sheegin, adna waad ii qarisay.
Oo markaan ma qalbiga curyaanka.
Laba jaan qaadi karin, laxaadkaaga bar ka dhimay.
Walaal, qalbiga curyaanka miyi, qalbigaa wax laga jeclaadaa.
Walaal, iga raalli ahow, imkana waan sii tegay.
Ha iga tegin, waan ku barayaa Khadar. Ha iga tegin, ha iga tegin Khadar, waan ku barayaa. Bismillaah, waa xiriiran xunaan arkay. Midda kale, Khadar xaaladayda umaan sheegin, sidaan ahayn umaan sheegin. Ma aqaano arrin xagan ka bilaabo. Waxaan ka baqayaa sida riyada ku arkay inuu Khadar igu sameeyo. Maxaa xal aan sameeyo? Xaaladeyduna sidan bay tahay. Xagee wax kaga bilaaba? Dumaash, maanta walaalo maxaa ku dhacay? Hurdaduu ku raagay.
Ahaa dumaashi, waxaan u maleeyaa maanta inuuna shaqo lahayn. Hadduu shaqaan lahaan lahaa yaa muu jiifeen, soo kici lahaa, ma garad?
Inuu shaqo leeyahaan moodaya. Haddii uu shaqo lahayn dhib ma lahane. Shaah baygaasee dumaash, shaah ma karin?
Oo noo karinaa shaaxa insha Allah. Hadda aniga walashi dhaqay waa ku saaraa shaaxna.
Waxaad u kicin.
Shaqaduu ku daalan islaa kumaanasan kicinba.
Yaasmin, ii waran.
Waa fiicanahay.
Sidee tahay xaaladaada?
Haa, iminkaan kuweydiinay dumaashiin kulahaa maxaa ku dhacay maanta, shaqo malaba igu lahayn.
Haa, maanta wax shaqaa maan lahayn oo hurdadaan iskaga raagayba.
Iska fiican.
Fasax baan iska nahay. Haa, sidee tahay xaaladaada? Waa wanaagsantahay soo ma? Maasha Allah.
Dumaashi, anigu kan shaaxi.
Alla dumaashi qaal, halkan soo dhig. Waad mahadsantahay dumaashi, waad iga soo gaadhay.
Cismaan, fiican tahay? Khayr soo maa? Warkaaga? Suuqa ka yimid, fahma sii socday.
Haa, suuqa sida kale. Maasha Allah.
Ii waran saaxiib, fiican tahay? Warkaaga?
Alxamdulilah saaxiib, waan fiicanay. See tahay adigu?
Khayr walaa, alxamdulilah. Maxay saa?
Khayr baan hayaa saaxiib.
May qurbaan hayaa igu tiri ood ii yeedhay, bal waxaad igu soo dhacsi.
Saaxiibay, waxaan rabaa arrin inaan kula wadaago. Arrinkaasoo ah, horta waad arkaysaa xaaladda aan ku suganahay iyo sidaan ahayba saaxiibay, lagaagama sheekeyn karo. Maadaama oon bixi karin oon maxay ahayd aanay dee lagu baxaanaysan suuqa iyo dhulka aadi karin, waxaa waqtigay ku dhaafiyaa misena aan isku mashquuliyaa waa khadkaas. Ayadoo haddana saa tahay, wiil baan iska baranay saaxiibay. Muddo badan ayaan khadka ka wada sheekaysan jirnay wiilkaa. Waxay sidaa haddaba wiilkii aad aad ayaan iskugu sii wanaagsanaanay, asaguna aad ayuu sii jeclaaday. Markaa saaxiib wuxuu rabaa inaan la kulmo. Dee aniguna waa adiga ay arkayo oo xaalad aan wiil kula kulmi karo maayana aan ku bixi karo melihi, saad arkaysaba. Dee markaa waxaa rabi saaxiibay inaad booskayga ii gasho. Kulley adigaa luga ii ah oo saaxiibaday ah, aad la kulanto ood booskaa iga hagaajiso, iga buuxiso, ood wiilkaas la kulantaan rabaa.
Saaxiib, wiilka intaad wada hadlayseen wax telefoonad ku hadlayseen ma jirin, wax sawiraanada u dirtay isaga? Ilan aniga adiga isku cod ma nihine, sidee ku dhacaysaa? Sideen wiilka ula kulmi karaa hadda aniguun?
Horta waxaa aniga iyo adiga naloo kala saaray waxa weeye, wiilku wax sawiraan ah igama hayo, cod telefoon ahaana ku wada hadallayna ma jirto.
Bas only waxaan ka wada hadalaa waa isdhaskaaban ku wada hadalaa oon ku sheekaysanaa. Midda kale, waxaa tahay gabadha keliya een xogtayda iyo sirahayga aan ku qarsado. Dee walaalay, adigu saan anigu waxaan ku arkaa inaad tahay aniga lugahaygii, anigoo adiga dhanba adiga aan nafteydaan kaa dhex arkaa. Saaxiib, gabadhan ku kalsoonahay baa tahay. Sidaa darteed baan arrinkaa kuula imid oon kuuga sheegay.
Su'aal ayaan ku weydiinayaa: wiilkaad intaada oo dhan de wada hadli jirteen, wax dareena mise jacayl waxaad u haysay ma jiraa?
Aniga dhankayga wax dareen ah ma jiro. Sidaad ogtahay bade saaxiib, waxaan isku dhaafinayaa waqtiga waan isku dhaafinay saaxiibe.
Saaxiib, wiilka maadaama wax dareenaba aad u hayn, block maaba iska saartiba, iska bixida sheegadiisa.
Waxa weye saaxiibe, horta wiilka waa wiil wanaagsan, kana qaalisan kana ballaadhan inaan block saaro, maadaama qof dadnimo leh iyo dabeecad intaan ka bartayna uu yahay wiil wanaagsan. Waxaan jeclaystay saaxiibey inaan anu maadaama xaaladeyda ay sidan tahay oon sidan ku suganahay, inaad adigu booskaygii aad gasho oo maxay eedaanay aad adigu aniga noqoto oo wiilkaas la kulanto ayaan jeclaystay saaxiib.
Saaxiib, adiga dartaa wax walbaan u samayn karaa. Wiilkana haddaad tiri adigu la kulan, waan la kulmi insha Allah.
Waan ogaa saaxiib, marnaba inaad niyad jebinaynood arrinkaad ii fulinayso. Waxaan kuu sheegayaa lambarkaaga ayaanu dirayaa iyo sawirkaaga iyo goobta aad ku kulmayseen, isagaa kuu sheegi doona oo ku soo wacaya.
Efa, runtii aad iyo aad ayaan u faraxsanay inaad ila kulanto, innaga oo dee imika in muddo ah wada sheekaysanayna, horena aan u kulmay. Codsigaygana inaad iga aqbasho aad iyo aad baan u faraxsanay.
Sidoo kale anina ku arko waan ku faraxsanayo.
Maxaad cabaysaa mise maxaad cunaysaa? Maxaa ku darnaa?
Faanto.
Shaah ya?
Caadi faanto.
Fanta cabaysa? Haye.
Xaggan istaaji.
Xaggaan horaan ku dhigo.
Xaggan igu daadis.
Okay, marxaba.
Hello. Haa, Khadar wala. Fiican tahay.
Fiican walaa, alxamdulilah. Khayr walaa, alxamdulilah, masha Allah. Haa, gurigaa joogay. Okay, hadhow kusoo wici. Salaadkaa gaaray. Haye.
Efrax, gurigiina way soo gaarnaan malaynaya.
Haa, soo gaarnay.
Haye, orod iska galo oo soo wada hadalno insha Allah.
Insha Allah soo wada hadalnay, laakiin waxaa ku sheegi rabay in caawa aroos baa leenahay, inay raacda rabi.
Aroos? Xaafadda amiya?
Haa, xaafadda ah. Marka inay raacda rabi. Gaarina soo kaxaysay. Raacna.
Aroosyada iskumaanaa fiicnayn, bal waa isku daya insha Allah.
Haye.
Khayrka tegaysaa, soo wada hadal.
Haye.
Haye. War saaxib, khayr waa xagee? Saaxiib, arrin yaroo kelisaa igu soo baxday kowda. May saaxiibe, Ifraax baa igu jira, aroos baan doonaya inaad ii raacdo. Iyo saaxiib, wax kale umaan baahnayna gaari. Gaadhida arooska aynu ku yartagno, iyana aynu ku qaadno. Saaxiib, waan ogay in magaaladu bilaa gawaadhi tahay, laakiin arrinkan iyo uu isku dhib cer iyo dhul meelun ka doonaa. Waa run saaxiibe, aniga qudhayda waad ogtoo dee aroosyada iskuma fiicnin, laakiin waad garanaysaa Ifraax waa qof igu weyn. Haa saaxiibe, niyow intaa iga dhammee, xadhgaa iga xidh. Bal haye saaxiibe, meelaha isugu nimaadayso. Haye, haye. Wanaagsan saate. Waa maasha Allah. Haye. Marka waad ka baaqatay. Sax. Hooyo saaxiib. Bes haye, waa si fiican. Kula soo hadla. Haye. Waarya.
Sax, alxamdulilah dhaniyo.
Dee alxamdulilah. Wax kale inoo yaalla. Hadduu saaxiib Ilaahay naga baajiyey.
Sax.
Wallahi naqas baa iga soo baxay. Waxaas hadda meesha idinku raggiina waaweyn. Magaalada jooga gaari waaye bajaaj u qaadan
Magaalada bajaaj un weeyaan, ma garanaysa saax.
Yo saax.
Magaalada waa bajaaj un saax.
Roobka khayrkay tegaysaa ee naga baaqa.
Meeshadaan jeclaa cashaan kuu soo guro, noo soo guro. Walaalkaana wuxuu yidhi maanta dibaddan ka casheynayaa.
Wallaahi dumaashi, haddii aan ku idhaa casho nafsada uma hayo, madiga xanaaqaysa?
Oo waxbaa uma arkay, laakiin ma cashaysid.
May wallaahi, caawa nafsada ma haya casho iyo wax lamidaba dumaashi.
Xagee ku xanuunaysa, ii sheeg walaal.
Meelbay ma xanuunayso, waan caafimaad qabaa, alxamdulilah. Dumaashi.
Walaal la Hadlayo walaalkaa baan la hadlayo, ku dhihi cashaan ku sii shidawo.
May wallaahi dumaashi, meelbay ma xanuunayso. Waxaan rabaa maskaxda inaan yarna siiyo. Ee meel i xanuunaysaa, meeshaaba ay xanuunaysaa aan ku dhihi karaa ma jiro dumaashi. Waad mahadsan tahay. Bas waxaan rabaa xoogaa inaan madaxa yar booqsan, inaan madaxa yarna siiyaan rabaa, yar jiibsado.
Okay, madaxaaga deji, nafsadaada deji, insha Allah. Waxaan kuu shiday qaboojisaan kuu shiday, iska naso, madaxaagana deji.
Mid dumaashi, waxba hayshidin, waad mahadsan tahay. Saasaan caadi ku ahay dumaashi.
Haye, marxaba.
Xaaji.
Halkani Seeta.
Ii waran. See tahay? Alxamdulilah, waa iska fiicanta walaalo, maasha Allah.
Xilligan cashada karsanaysaa?
Mi cashadii waan karnoo cunee, ma adaan ku yar sameynayna ala yaroo maaragtay macaanina ku kariyaan darbe.
Maxaa anigu suuqa ka soo cashaynaya.
Ta suuqa intaa soo socotid ba ayaa kaa soo baxaysa cuntadii, markaa nala yar macaan cajiibaan ku karnaya.
Ma cashaysay?
Anu waan casheeye, maaragtay walaalo ayaa i diiday inay casheyso.
Maxaa ku dhacay?
Wallaahi ma garana, waan la hadlay, waan weydiiyey, waxaan ku yidhi xagee ku xanuunaysaa? Xataa walaalaha walaalkahan la hadlo, mataqaanaa dawaha kuu soo iibsho hadduu madax ku xanuunayo, bal meesha ku xanuunaysa ii sheeg baan ku yidhi. Laakiin iyada waxay ku tiri meelba ima xanuun, iska fiicanhay. Xataa waxaan rabay inaan qaboojisada u shido, waxay ku tiri iska dhaaf, ay ku tiri ha ii shidin, caadi waa iska ahay.
Haye waaye, balanaa la soo hadlayaa.
Bal kusoo qasabeen cuntada cunto, cuntada way diideen cuntee.
Ifrax, Ifrax, iyo seeta?
Ma fiicanahay walaal.
Maxaa kugu dhacay? Ma xanuunsanaysaa?
Miya walaal, iska fiicanahay.
Hee, waa Imkaan miye?
Goorma imid? Haa walaal, xoogaa madaxa yar nasinaya.
Madaxa cashayn baa la yidhi, maxaa jira?
Wallaahi walaal, baahi ma hayso.
Ee, si waxa jira?
Waxba ma jiraan, waan fiicanahay, waxoogaa yar daalanahay. Meelna ima xanuunayso walaal, ma caafimaad qabaa.
Walaal, maalmaha joogaaga ma saxnaa, waan kaa yara dareemaya, anigu walaalkaabana waan ku dareemaya, ma garanaysaa? Marka haddii wax jiraan ii sheeg.
Wallaahi walaal, waxba ma jiraan.
Idaa caadi matid, waan ku arkaa, waxbaad iga qarinaysaa.
Walaalkii macaan baa tahay, garabkayga seen wax kaaga qarinaya walaal?
Waan ogahay walaal inaan walaalkaa qaali ahay, haddana wuxuun baa igu le walaashaa ma faraxsanaa.
Maya walaal, aad baan u faraxsanahay.
Haddii aad faraxsan tahay walaal, maxaa casho la'aanta ugu seexanaysaa? Ma fiicna casho la'aantood ogtay.
May wallaahi walaal, ka waran haddii ayna wax baahi yahay walaal, hadday baahi hayse anaa kaa jecel.
Ma inoo soo qaadaan wada cunay labadeenu?
May wallaahi walaale, hurdaa yar hayse inaan seexdaa rabaa.
Casho la'aan ku seexan, laakiin casho la'aanta way xuntay, waad ogtay.
Walaal, wallaahi anaa kaa jecel inaan kula casheeyo oon casheeyo, laakiinse baahi ma hayso.
Laakiin marka waxbaa jiray ka dhigan tahay.
May wallaahi, waxba ma jiraan walaal.
Is waayahay.
Ma adigaan wax kaa qarniya, walaalkii baa tahay soo maaha?
Haye walaal, haye walaal, habeen wanaagsan, ii seexo.
Laakiinse walaal, aad ma cashaysay?
Haa walaal, suuqan ka soo ceshay anugu.
Waayahay.
Haye.
Habeen wanaagsan.
Haye walaasha.
Hello saaxiib, fiican alxamdulilah. Dukaanka ku socdeede. Haa, Samriye telefonkiisa maxaa ku dhacay? Ma dhacayo iminka wiilka waxaa lakuu joogaa suuqa. Haye, markaan soo kaxee Samriye anu geeya soo maaha? Haye, lambarkiisa isoo dir, aniga soo anaa wacayo soo wadayay. Haye saaxiib. Hello. Salaamu calaykum. Xagee joogtaa walaal? Mijax baa ii kaa soo dirtee. Okay, baajaaj qabso, khadkan kugu jirayaa. Marka qofka bajaajtooda iigu dhiib, anaa la hadlay, isagaa ku keenaya. Haye. Hello. አቤት፣ የቱ ጋር ነው ያላችሁ አሁን? ኦኬ፣ በዋና ታውቃለህ? አዎ፣ በዋና በቃ እዛ ነው። እሺ እሺ። Cali wuuna fiican tahay wanige khayr soo ma Samriya telefonka muxuu xidhay inay iminis ma ogeyno.
Wallahi ma kiis la islaawada. WhatsApp ka garaaco.
Iga qaban waayo.
Okay, gartay. Haye, imika waan soconay soo ma?
Samriya soo qaraacaya.
Walaahi ka qabo.
Waryaa.
War saaxiib, dee waa saakoo dhan lamka markaan arkay koorar badan aad leedahay. Maahe, ma diri dhawaa timi ba oo goormaa timi? Dee xalayna waxba imaad sheegine, soo naga xilli dambe wada hadlayna saaxiib. Walle ma Ifraax kula socotaa? Igu dhib.
Sabriye.
Walaa Ifraax, dee xalay oo dhan baan wada hadlaynay, waxba iima sheegin oo ima odhan xataa waan soo baxayaa. Iminka waan yaabay markaad u tiri waan wada soconaa, waan soo tegay. Ya, xaggaad maraysaa ninka?
Abaay baankii nagu hor sug. Abaay baa usoo dhownahay. Hayono. Sabriya imidey.
Sidaa subaxaad ku soo kacdaan wejigaaga wejiga. Laakiin lambarkii baad aqoonayn. Wallahi inanta baad soo kaxaysa ninka caddi ku jirto.
Sabriye, uno fiican tahay. Khayr masha Allah. Okay, wiilka adaa kuu soo wadee. Bas ani waa sii bixi daay.
Ifrax. Horta waa mahadsantahay soo dhaweysay. Saaxiibkan adeeg keema. Lambarkaaga ma hayaa?
Okay.
Kula soo hadlay.
Isku leenahay. Haye walaal. Haye uno.
Haa qalbi.
Haye.
Sharaabkaa yar cab. Maxaa ku soo saaray meesha daqsiga maxaa waaye?
Waxaa walaa guriga kulaado, deedna halkan baan iska soo fadhiistay.
Meesha daqsi waaye, gurigaa ku dhaamee.
Guriga kuleel buu nool xabiibo, deedna ciidan iskaga soo yarbaxda leydha halkan baa leydh fiican baan siiyo.
Haa, maxay dhibgaranaysaa qalbi?
Waxaa aroos yar baan dhamaynaya, qolaa aroos yar dhamaynaya.
Maasha Allah, waxaa xasuusanaya carooskeyga.
Waqti hore ahaa soo ma?
Zaaid. Laakiin zaaid baa qurux badnaysiisay.
Soo ma? Xabiisaa baa ka qurux badnaa.
Maahe.
Waana is arkeynin.
Iga daa, iga xishoosine.
Caroosnimadaadii.
Ya?
Caroosnimadaadii xabiisaa qurux badnayd.
Iga xishoosinaysaa xabiibi.
Xabiibi, beri waad ogtay inay tahay dhalashadii walaalo.
Sax, waa xasuustaa.
Maalmahana jawigeedu ma yara fiican sidaan arkay.
Sax.
Waxoogaa way yar murugaysantay, wallahi ma garanayo.
Sax.
Doorkan waxaan rabaa dhalashadayda markii hore waxaan ugu qaban jirnay guriga. Doorkan waxaan rabaa inaan dibadda ugu qabano dhalashadeeda. Xafladda dibadda inaan uga dhignaan rabaa.
Sax.
Ka waran markaa xabiisada aragtaa?
Horta way fiican tahay inaan maaragtay dibadda ugu dhigno, markasta waxaan gurigan ku dhignaa.
Sax.
Wallahi la qurux badanta zaaid inaan dibadda ugu dhigno. Iyadan waxay noqonaysaa farxad bay noqonaysaa.
Si fiican.
Insha Allah suuqan tegayna, alaabtii kaadamidii insha Allah soo xidhayna. Waa arrin fiican arrinta xabiibi, maasha Allah, aad bay u fiican, iyadana farxad bay u tahay. Baryahan inkastoo iska mashquulsan tahay, maaragtay maskaxdeeduna yar booqsan yahay, inaan ka farxino oo maaragtay wax qurux badan aan u sameyno aad bay u fiican tahay. Marka insha Allah waxaan tegaynaa suuqa, alaabtii kaadamidii waan soo xidhanaa insha Allah.
Waa si fiican insha Allah, beri si fiican baan ugu qabanaa xafladda insha Allah.
Farxadaas insha Allah waxay noqon doontaa farxad qalbigeyga iyo maskaxdeyda qaboojisada.
Anigana waa arko ayaamahan.
Haa, ayaamahan farxadeeda xoog uu naaqusan yahay. Marka insha Allah inaan ka farxino ayaan rajeynaynaa insha Allah, iyadana ay ku faraxdo.
Insha Allah. Insha Allah xaflad fiican baynu sameynaa aan hore arag.
Haye xabiib, haye.